Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna weey. Waxaannu idin leenahay maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey Ilaahay hadduu ku leeyahay Laascaanood, kuwaasuu baadi goobayaa. Idinka idiinma socdo, ilaa Hargeysay joogaan, halkaasuu ka soo qabqabanayaa. Uga leexdoo isu daaya afka iyagu, taasuu noqon doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal meel kasoo dunida Afrika joogtaan, markaa muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Marka horeysan soo martaan haddii waxaan ka codsanaa taada muuqaalka aad la gelisid barteena Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo bartay, barteena YouTube Cali Insha Allah. War saaxiibayaal, sida wax ka bedela oo bal muuqaalka la gareeya si dad badan u daawadaan. Waxaan u malaynayaa markaan la gareeya ku dhacdo inaad iska daysaan, laakiin waad mahadsantihin, waxbaa la garanay, iska dhaafa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan doonaya saaxiib caawi inaan dul istaago xilliga horta muuqaalkan duubay xilli dambe, codkayga doo hooseeya gar halaada imka soo kacay 4tii habeenimo, salaada subax baa la eedaamaya insha Allah. Xilligii salaada haddii lagu taagan, waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad bows ka siisid oo Ilaahay salaadiisa soo tukatid, kadibna aad kusoo noqotid. Aad baad mahadsantihi saaxiibayaal. Waayahay, waxaan doonaya saaxiib inaan ka hadlo oo dul istaago Garaad Jaamac Garaad Cali oo caawa hadlay. Aduu saacadeer ka hor buu hadlay. Inta muuqaalka markaan duubayo ka hor, muuqaalkiisa wuxuu yaallaa wax ka yar 4 saacadood markaan muuqaalkan duubayo. Marka waxay u dhigantay meelaha 1dii ilaa aduu meelahaas soo hadlay, muuqaaladiisa la baahiyey. Adhisa wuu joogaa, friendship ayuu ku hadlay meesha la kole waa garanaya sababasaan muuqaalka u arkay masaan ka arkay ayuu ku hadlay. Waxyaaba badan buu dul istaagay, waxyaaba badan buu ka hadlay. Saaxib yaal, hadalkiisa qayb ka mid ah ayaan doonaya wada daawano, kadibna aan isku soo noqono.
Waxaan leeyahay maanta uun baynu is afgaran karaa, hadal aannu garan karayno maanta uunbaad ku hadasheen. Intaannu idinla hadlaynay 15-kaa sannadood aanu idinku.
Waayahay, hadalkaan wada daawanay saaxib yaal, dhinacyo badan buu dhignaa. Waad aragteen garaadku waxa uu ka dhawaajiyay waxyaabo fara badan, waxa uu sheegay safgarasho badan, waxa uu sheegay in magaranaysaay hadda magaranaysaay uu bal magaranaysaay ay waxyaabaha magaranaysaa uu doonayay inay suuro galeen, oo hadda uu doonayay in odayaala fadhiisto, nabadna inay maanta koob tahay ayuu saaxiibayaal sheegay. Haddaba maxaa daba yaalla? Bal muuqaalkan sii daawan haddana.
Aanu idinku lahayn walaalahayow, naga kaxaysta wiilashiinna, naga kaxaysta ciidankiinna, guryihiinna ku noqda. Aad buurta dheer dusha ka saaraydeen, qaran baa jira, dawlad baa sidana, waxaan aad sheegayseen waxaynu ku wada hadallo maanaan garanayn, si aannu idinla hadlanaan maanaan garanayn, inaannu idin abhinno mooyaane. Maantaannu idinla hadli karaynaa. Mar haddaad tidhaahdeen reer hebel annagoo ah waannu af garan karraa wiilashiinna.
Waayahay, garaadku waxa uu ka dhawaajiyey magaranaysaa uu sheegay in uu inamadooda qabsanayaan reer Sheekh Isxaaqna inamadooda qabsan. Waa siduu isagu yidhi, anu hadda ma odhan, anu shaqsi ma Cabdisaaq Xasan baana ma odhanin, waa siduu isagu yidhi amaad muuqaalkiisa ka wada daawateen. Waxa uu sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu doonayo in maanta wixii ka dambeeya ay u socdaan Burco iyo Hargeysa, inay Hargeysa Burco iman doonaan, oo dadkii dhibaateeyey ee dhibaatada u geystay inuu kaga daba iman doono Burco iyo Hargeysa ayaa uu garaadku sheegay. Waa siduu isagu hadalkiisa yidhi. Bal garaadkoo taana ka hadlayn Burco iyo Hargeysa imanayaan, iyadana yaraan sii daawan.
Haddaad ceshanaysaan wiilashayada waa ceshanaynaa, haddaad ceshan weydaanna ceshan weyno. Ninkay hali ugu dhasho iyo ninkay ugu badisa aynu aragno, ninkii wanaag ka maala iyo ninka xumaan ka maala aynu aragno. Ceshta wiilashiinna. Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna wey. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna wey.
Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa dhammaantaasaan kaga imanayaa. Hadalkaas hadal wada sugi ama la wada doonayay buu ahaa. Beelaha reer Sheekh Isxaaq ama beelaha dega Somaliland ama beelaha dhexaan idhahda, iyaguna hadallo badan oo kala duwan ayaa ay jeediyeen. Garaad Jaamac hal baan leeyahay, Somalilandna hal baan leeyahay, beesha dhexe reer Sheekh Isxaaqna hal baan leeyahay, tolkaya hal baan leeyahay. Saddexdaa arrin waxaan doonayaa inaan dul istaago saddexdaba. Ha iga degdegin ee ila joog oo ilaa kala soco intaan ku gacan haadinayo. Waxaan daa saaxiib yaal doonaya horta Garaad Jaamac in hadalkiisa ku hormaro. Waxaa la yidhi ama waxaa Soomaalidu tiraahdaa, ninku dulmiyey haddii aad dulmido duligu waa hog. Ninku dulmiyey haddii aad dulmido duligu waa hog. Garaad Jaamac wax ka yar 4 bilood ka hor waxa uu ka caawinayay in ciidamada Somaliland ama dowladda Somaliland Ama madaxweynaha Qaranka Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, ciidamadii taliyayaasha ciidamadu inay dulmi ku hayaan, waa siduu isagu yidhi. Maanta oo 4 bilood kadib kasoo wareegteen, wuxuu yidhi annagaa dad dulmin doono oo annagaa dad magaalada ugu tegi doono oo annagaa dad dhibaatayn doono. Waxa aynu wada ogsoonahay oon taarikh yar dib ugu noqonaya, saaxiibayaal, taarikh yarna aan doonaya dib inaan ugu dul istaago anoon qabyaaladii caadifada hadlaynin. Waxaynu wada ogsoonahay Somaliland qaybo ka mid ah oo Hargeysa uga horeyso oo Burco ay ku xigto oo Berbera ay ku xigto in dowladda Siyaad Barre ama dowladda Maxamed Siyaad Barre, dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe la wada lahaa, inay tacadiyo badan ka geysatay. Balse laakiin dadkeedu markay diideen ee laga saaray, inaan Maxamed Siyaad Barre Muqdishona lagaga daba tegin, Garowna lagaga daba tegin, dadkiisila jinsiga ahaana ay dalka qayb ka lahaayeen. Waa sina wada ogsoonahay. Waxaan maanta caawa istaabsanayna xaqiiqada, anuu dhinacana ma xaglinayo. Haddii dulmi lagugu samey, dulmi aad kaga daba tegayso, taasoo ilaa imika meydkii iyo lafahii la helo lagu xasuuqay dadka reer Somaliland ama dadka degi jiray gobolada waqooyi dowladda Somaliland loo yaqaanay, ayaa wax dulmin lahaa maalintii tooda qabsadeen. Laakiin waxaan wada ogsoonahay in inta laga nabad galay ay dowladdii calan dhisteen oo 30 sano in ka badan ay dowlad ahaayeen. Waad fahanteen soo maa? Garaadka waxaan leeyahay, shalay haddaad dulmi ka cabanaysay, ad maanta dad ha dulmin, garaad. Midda kalena doonayaan kusii dara waxa weeye, garaad, maanta dadka maatida lagu xasuuqayay Buqdharkayn iyo Maskax Buqle ee dadka deegaanka ay kasoo jeeday, dadka adiga ku dagaalamaya ay xasuuqayeen, haddaad ku garab siiso, dee maanta la xasuuqa, maanta la xasuuqa leeda waan wada naqaanaya. Bal taa iska daaya, Soomaali Maxamed, xumaanta aan iska dayno. Waayahay, waxaan doonaya inaan ka daba tago ama waxaan doonaya inaan dul istaago Burco iyo Hargeysa. Sad Laascaanood uga gilgilatay, sad Laascaanood gaal dagaalka u tiri, sad Laascaanood dalka tolkaa mid galbeed joogay mid beri joogo aad ugu yeedhay, ayay Burco iyo Hargeysa iyo Oog iyo Caynaba iyo Baligubadle iyo magarasa intuba ay dad iyo tol iyo deegaan u leeyihiin. Weliba intaasoo dhan waxaan ku darayaa noolow ninkiisa leeyahay. Balse laakiin aan qabyaaladiga ahaynoo deegaanad waxaan kuu sheegayaa meel iska soo galay inaan jirin. Tuulo yar afar xabo, xaggaana 5 kilomitir, xaggaana 5 kilomitir ayaa Somaliland aad taa nooga baxo, intaasoo dhan ku dhibaatootay. Laakiin magaalo xaggaana 30 kilomitir, xaggaana 30 kilomitir, waxaan filayaa saad kusoo gashaan inay adkaan doonto. Taasaan ka leeyahay, garaad, waxaad wanaagsan may waxba xumaynin ayaan leeyahay. Odayaalka dhaqankuna waa odayga wax isu soo jiida. Qofka social media ku jira bulshadu dawata influencerskeena waa ka dadka isu soo jiida. Garaad sharaf buu leeyey, karaamu leeyey, Allaha barakeeyo, Alla cimrigiisa caafimaadkiisa ha barakeeyo. Laakiin waxaa leeyahay, garaad, dadka isu soo jiid. Dadkayga reer Somaliland hal baan leeyahay, dadkayga reer Somaliland hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay, ilmaadeer hayaal, qabyaalad waxba inoo tarmayso, qolqolna waxba inoo tarmayso, reerreerna waxba inoo tarmayso. Somalilandnimada ina deeqda oo qarannimada ina deeqda oo Soomaalinimada ina deeqda oo dalkeena ina deeqda, calankeena, madaxweyneena iyo ayaa ina deeqa ayaan leeyahay. Taasna waxaan ilaa maanta arkayay barnaamijyadan lasoo dhigay reer kamid a reeraha reer dega Somaliland oo intii saanad iyo raashin qaadan geeyay bariga Somaliland oo aada loo dhaleeceynayay. Laakiin waxaan leeyahay, qabyaaladda iska dayno, qarannimadiina aan taageerno. Qarannimada wax ka weyn ma uusan jiro. Qof kasta qarannimada ka hoos dhigto, qabyaaladda ka cararo. Waad fahanteen? Taasna ayaan rajeynayaa. Midna dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Mudan Muuse Biixi, madaxweynahaygiiya taliyahayga ciidanka Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale wasiiradeeda ayaan doonaya inaan siiyo, maadaama dalku dalkayga yahay aan jecelahay 100%. Waxaan idin leeyahay, dadka iyo dalkaba idinkaa ka mas-uula, idinkaana laydin doortay, idinkuna halkaad marisaan buu marayaa. Waxaan idin leeyahay, meel wanaagsan Ilaahay allahayna geeyo. Garaadkayga sharafta iyo karaamada badan waxaan kusoo gabagabaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan usoo gabagabaynaya iyadoona caadifad hadlaynin, ood ogtiin aan caadifad hadlaynin. Anugu dadkeena bulshada dhex hadlaan jecelahay, anoo dhibaataysan oo dadkayga la laynayo oo dalkayga lagu soo dulo la dhibaataynayo, haddana waxaan jecelahay bulshada inay isku soo jiidanto, soo timaado, qabyaaladu inay dhacdo, qarnimadu inay jirto, soomaalinimaduna inay waarto ayaan saaxiib yaal jecelahay. Wada ogtiin dadka waxa ugu wanaagsan dadka waxda dhasho, qof walba waxbaa la siiyahay. Waad fahantay soo maha? Bal haddaba saaxiib yaal, waxaa idiin soo koobaya garaadkaygan, waxaan lagu soo koobaya leeyahay dadkiisa war in maadarhayaal, in maadarhayaal, sanad in ka badan baad dagaalamayseen colaade, nin bay dishaa nin ma dhasho. Aan maanta nabadooyno oo dalkeena iyo dadkeena aan nabadaysano, oon gacmaha isqabsano, oo dowladdeena ugu xiga jaarkeena la hadlaya gacmadii hawada u diray, annaguna waa isleenahay inta aan ka tanaasulo. Baladna fikirkaaga aragtidaada saaxiib yaal nala wadaag. Aad baad mahadsantihiin.